Boqor, soo dhawow. Ugu horreyn waxaad warbixin kooban naga siisaa socdaalkiina wuxuu ku saabsanaa.
Socdaalka iyagu, bismillahi raxmaan raxiim, wuxuu ku saabsan yahay danta guud ee beesha oo lagu midaynteeda iyo howlaheeda loo socdo, in wax weyn loo qabtana loo halgamayo. Socdaalka iyagu danta guud ee beesha ku socdaa uu ku saabsan yahay.
Waa gartay. Warar baa sheegaya in markii aad Garowe kasoo safrayseen uu dhacay qashqashaad laydinku sameeyey. Wararkaasi maxaa ka jira?
Waxaas qashqashaada nalaguma samayn. Sharaf iyo barticool iyo soo dhaweyn baanu kaga baxnay aeroboortka. Waxna soo dhaweeya oo nasharfo mooyaane maanu arag wax dhaqasasa iyo wax hadal xun la yidhaah.
Waa gartay. Intaydan soo bixin Puntland iyo madaxweynaha ma kulanteen?
Maya.
Diyaaradda ma isla soo raacdeen madaxweynaha Puntland?
Maya, diyaaradood baanu kala raacnay. Isna mid buu watay United Nation ku watay, anana mid Blue Ocean leedaan raacnay.
Waa gartay. Warar kale waxay sheegayaan in aaditaankiina magaalada Muqdisho ay ka dambeeyeen xubno kale oo ay ka mid yihiin G11, oo laleeyahay qarashka diyaaradda aad ku raacdeen iyaga ayaa soo diray oo Muqdisho idinku yeeray.
Si xaqiiqaha marka loo wada hadlayo, waxyaabaha qaarkood waa yar jaraaxayn iyo cajarafayn bay u egyihiin. Higlada markaanu joogna dhowr galan oo si dhow mahadsan ku baaqnay oo nidhi Buuhoodlaa lagu qabanayaa, waa wada maqashiisaga tihiin. Kaasaanu u tagnay oo u soconay oo aanu hirgelintiisa doonayna laysugu yimaado oo lagu tashado. Waxa kaleena ma jiraan. Wixii kale aanaga baarbaaraysaana de annagu siyaasiyiin ma nihina, koofiyadii baanu nahay, cajarafaysana dhegaysan mayno.
Muqdisho yaa idinku yeeray aaditaankiina?
Cidda annaga aadnay oo wargaarsanay.
Waa gartay. Intaydan Muqdisho aadin yaad xiriir lahaydeen oo wada hadlayseen?
Dee hadalka dadku kama xidhna ilaa halkaa inaanu wadana ma aha, oo anagu dee siyaasi ma nihine, odayaal baanu nahay. Mar haddaad igula bilaabateen miyaa laydin khashkhashay oo xaqiiqadii kuu sheegay, oo aad tidhahdeen dawladiyo warwada raacday ninkaa mada, oo aad tidhaahdeen maysadaydina mabixiyey oo sii wada hadasheen, intaa midda wax kama jiraan. Marka halkaa waxba ay dhaafin.
Waa gartay. Hadda Muqdisho hawsha idinka socda maxay tahay?
Hawsha nooga socota waxaweye taanu u soconay dadka guud baanu cidaanu aragna waa ka arkaynaa, cidaanu la sirana kala siraynaa. Hirgelinta shirkaa u weeye waxaanu u socda.
Ma dhici kartaa in maadaama Cali Khaliif uu xagga Somaliland galay in aad maamul halkaa ka dhistaan?
Qorshaheedana kuma jirto.
Waa gartay. Madaxweyne Farmaajo haddaad kulantaan maxaad kala hadlaysaan?
Ay weydiinteed miyaa bargaraadka weli baan arta idigi lahaa wax yar iyo laba kalmood baan ku weydiinaya. Sariga fila ilaa halkaa haywadin waa la kala xishoodaa.
Waayahay boqor. Waaya ta ugu dambaysa, waxaad kulanteen maanta xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Muxuu ku saabsanaa wadahadalka idiin furmay?
Wadahadalka waxaanu ugu warramanay dadka gudaanu u soconay, si hadallada dhulka ka yeeryeeraya meesha uga baxaan. Dadka guud ee shirkaas inaanu u soconay baanu u sheegnay intaa keliya.
Waayahay, ilaa goormaa laga yaaba inaad Muqdisho joogtaan?
Weli weeye, waa qorshaha socda. Qorshahaas wuxuu soo baxo baan arkayna.
Aad iyo aad waa mahadsan.